Sidii Xawaadle lagu bareejay lahay raadinaya. Saaka waxay soo heleen mid yariisoo dugsi qur-aan dhigta, saa ujeedaan itusoo itaabsi, hooyadiis Abgaal tahay, weligiis Xawaadle arag, islaan Abgaaloo War Sheekh ku korsato oo mar hore odigii kala tageen, odaga oon dhalay Xawaadlayaa, laakiin ku dhashay, ku koray, dugsi ka dhigto War Sheekh. Yaa ta haddii la yidhaha Abgaalaan ay ku dhahayo, ebedkiisa Xawaadle arag. Islaan Maryan Maxamed Calasow la yidhaahdo, saakoo dhanaan soo baarayo, Abgaaloo meesha degan saakay loo dhacay. Asaa la yidhi, yaa adaa Xawaadle noo keene, keena video ka duubanne. Markaasi waxay yidhaheen, annagoo ah beesha Abgaaloo dirisnimo lagu yaqaano, maanta wiilkaa yaroo boorsada wato, dugsigu ka yimid, boorso watamo, aan daynayna, waa sii daynayna, waa nin Xawaadle, waa daynayna. War bareeja goormaa ka weynaanaysaan? Midda kale, Soomaali ilmo waa isku wada dhashaa, saan ognahayne. Markii la kala tago, hadday habartu ilmaha wadato way korsataa, lama taabto. Boosaasaa Soomaaliya u geysaysa haddaad tagto, ilmo ama Abgaal ama Xawaadle ama Habargidiraho, reer Koonfur ama Digili Miriflaho, islaama Majeerteen oo dhaleen ay korsanaan arkaysaa. Beledweyne haddaad tagto, ilmo reero kale waad ku arkaysaa oo gabdho degaanka oo korsanaan. Waxaas marka ree hebel lama yiraahdo. Waagii Xasan Sheekh hooyadii soo banala u naxariistay oo Jalalaqsi looda ugu ilaalinayo, haddaan soo qabanno nin Abgaal aan qabana aan idhaahdo, ma Xawaadlaan qabana mise Abgaal? Yaa yaqaano? Islaan Xawaadlaha meesha degan canuga haysatee. Horta Abgaalo waa ceebowdeen. Xawaadlaa Nairobi ku sharcigey Sambaloolshaa yiri, anigana aan dhaha Afcaddiyaa la yiraa. Xawaadlaa nin qorisata qabtay iisoo qaba mid hooyadiis Abgaalta dugsi qur-aan dhigto. Xataa canugu qaangaar maaha, canugu horta qaangaar maaha. Abgaalna hadduu dirisnimo iyo nasibiyad leh, asaguna isma gubeen, dumarna iskama kufsadeen, 90 jir iyo dugsi qur-aan nin joogan iskagama aarsadeen, qabiil kale iska dhaaf, asiga dhexdiisaa sameey. Waxaa la yidhi saas ku taqaanid maahan ee sida lagu yaqaano waa nimay. Oo marka dhaqanka horta waa idinka halaabay. Xataa waxa waaye 10 sano imaam waa duubalaadiin, midaa xoog iskaga haysto waa la ogyahay oo Shariif keenaata ka horeyso siyaasad kale kii saxdahay ma. Dadka hadduu dhaqanku ka wareerana waxay kusoo dhacaan inuu Shabaabka kaxaysto, qabiil la bedelay ay noqdaan, ayaga dhanba la duuriyey. Hadda maanta waxaa ceeb kale idiin ah marka hooyadiis hadda shir jaraayadii qaban rabtaa canugaas sakiirka, ayadoo naag Abgaal ah. Waxaana lii sheegaya hadda in laga cabsi qabo nimanka soo bandhigay canugaas iyo jifada habartu ka dhalatay inuu dagaal ka dhex qararo oo baruursiyaa socdo Warsheekh. Qolada naagta ku familka waxay wacad ku mareen inay iska celi doonaan kuwan. Waxaan u malaynaya inay agoon yar miyaa maaqaan canugan videoga kasoo duubay lafta Shariifka wada. Islaantana waxaa loogu sheegay qolo kale oo la yidhaahdo Cili Cumar oo Wacbuudhan ah. Kuwaana waa Harti Abgaal sida la sheegayo. Ayagii hadda ka dhex tafanta Xawaadle intii la bareejeynayo, ayagii ka dhex tafantahoo islaantii dharkay dhigatay, waa oyse, walaalaheedii ku oyse, ilaa canugkeedahoo dugsi ay u dirtay ay ka afduubeen kuwa Abgaal oo si video kasoo duubeen. War inaad sakiira meel la soo istaagtaan 2024, ilmadeeryaalo, ceeb idima karta miya? Ceeb idima karta miya? Markii beeraha laydinka bursanayo oo shirka jaraa'id qabanayseen, mid weyn oo baar qabo oo Xawaadlaha rag markuu diriro maxaabiis waa la qabtaa oo qori sito oo la yaqaano, yaa tahay marka la yidhaahdo, waxa waaye ree hebel aan ahay dhahaayo, maxaa usoo qaba wayseen canugan? Xataa yaa tahay lama dhihi hayo. Hadda videoga u dheeraa ilaa 10 daqiiqa waa dhegaystay. Hal meel oo reerkiisa ama la weydiina ma jirto, sababtoo ah yaa tahay haddii la yidhaha Abgaal Celi Cumar Wacbuudhanaan u leeyahay, weligiis dad kale ma arag. Habarta waxaan maqlay ayadoo uur 5 biloodana in oda kala tageen, weligiis Xawaadle ma arag, Xawaadle meeluu jooga ma arag. Xataa waxay ugu maqaala canugu weligiis inuuna aabiis arkay oo intay xurguf ku kala tageen ayba meeshaas kala gashay. Wixii maanta Abgaal waxay nooga dhigeen nin lasoo qabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haddana dhibaato waxa ku filan video gala duuba inuu sakiir yahaa loo jeeda. Anugu markee dadkan masayrku madaxa ka galo, Xawaadle bareejay la yidhi, war Xawaadle la gaari waa qabiil xoog badan, hub badan, wiil badan, dagaal badan, wixii la geli waa galaa u naqaanaa. Abgaalna qabiil yar oo iska jareer oo mataqaanay wixii yimaadba iska kakaxaystaanoo khawariijta raaraaco oo mar horeba la bedelayoo waxa waaye dad kale laga dhigaa u naqaanaa. Marka ilmadeerayaal hanawaalinaha dee hadda waxa waaye dadka biniaadankaani ceeb kari mayso. Mid qori iyo baangad iyo midi wato dagaalama tuuti xirana lasoo dhigaa la dayaa la yidhi. Xawaadle haddaan nahay dhaawaca iyo birmageydadii maxaabiista kuma saqarjaane, qoriga dhiga bax. Dagaalkii Budbud ee 2017kii ma ahayn wixii 35 nin lagu qabtay, ayadana midiin soo dhigaa oo la dhahay 35-taa nin oo Abgaalka 35 qori haddaan ka qaadano, 35 kale beriha noo keenaan, haddaan iska dilno wax qori noo keenaa markaa dhaafa qoryahan ka qaadanayna.
Dadba laydima yaqaan ilmaadeer, waxaa isku qorqoraysiin oo noo baraajaysaa. Midda kale, wax cusub weligiin ma keentaan. Carbal wax cusub keena. Waxaad wadiin wax Xawaadle hor u samayn leewa waxaas. Marka waxa fiicnaan leed intaas waraysataan aad tiraadiin maalin walba Xawaadle koobi baraaj waa ku ceeboobaynaa, maxaa noo xal eh? Sambaloolshaa hadla hadal, Cosoblaa hadla hadal, Xawaadlaa shiray shir, Xawaadlaa nin maxbuusa qabtay, anigana canugara hooyadiis Abgaaltaan qabana. Waxaas ceeb waa. Wax kala la imaada, wax kala la imaada. Mataqaanay waxaas waxa lala soo shartagama dhabo. Anigu marka halkaa marayso waxaa iga filan oo keliya waxaan arko inaan soo qaado oo soo dhigo, dadka tuso, ilaa sakiirkaas fiiriya habarta Abgaal dhashay. Haa, canug yaroo hooyadiis hadda ree hebel tahay oo Xawaadloo Beledweyne joogaan ka soo qabtaa. Ilaahay baa idinku dhaariye, maanaa ceeboobay mase dad kalaan ceebay? Canug yaroo oo gabadhin adeertay oo dhashay Beledweyne ku haysato reer kale haddaan soo qabto un video ka duubo, ceebta ii dhiman xay tahay? Dadka marka dhaqanku xataa markuu ka wareera waa iska noocaas. Islaamahoodu ilmahay dhaleen ay video ka soo duubaan. Nimayow, imaamna duubta kii feegaayo shariifo kursi rabo uu idiin sameeyey. Reerka keliyahoo dhaqan feega loo sameeya xataa tiin. Anuusaa idiin wacyigelina oon idiin gubaabina oon dantiin idinku sheegaya. Waa daala, lacag maa igu siisaa? Waxaan isleehay waa walaalaha Ilaahay kula dhaliyo deriskaada ha ka daali. Waqtigaygo dhan adinka idin geliya. Anuu dad iyo deegaanaan leen waqti geli karaa, laakiin adinka waxaa idin gelina. Waxaa arkaa qabiil la kaxaysanayo, qabiil la sii wato, qabiil ayaga dhanba la bedelay, qabiil fila laga dhex dhistay, qabiil ilmahoodu ilmahay dhaleen mataqaanay video kasoo duubaayo, qabiil mar walba Xawaadlo kuubigiisa u taagan oo baraaji Ilaahay madaxa ka geliyey. Waxaa kaloo wallahi billah tan la ogaa dagaalka Shabaaba islaan Xawaadlo oo Faadumo la yidhaaho abwaanaha kabid TV-ga qarankii ku jirta. Hal sano kadib Abgaalna mid shirib inta usoo qoreenay yidhaheen guuraaw bareejay. Marka simbir waxaasaan aragnaa. Warnimayow, annagu dana aynan ku mashquulsanna, adunkuna annaga nagu mashquulsantiin. Habar Gidirtaan waxaan ka dhagaystaa annagu Habar Gidir markaan nahay qabiilo waaweyn oo Daarood la yidhahan xifaaltan iyo wax kala jiidasho kula jirna. Abgaalna Habar Gidir iska fiiri wax xifaaltan kula jiraan yidhi. Mar walba waxa Habar Gidir aan dashay aan toogan, Habar Gidir video nooga soo duub, camera ka soo duub ay ku jiraan. Habar Gidirtuna waxay yidhahaan annaguna dad dowlada lahaa ba xifaaltan kula jirna iyo adduunka saan wax uga dhacsanay. Marka nimayahow, inaa wax la timaadaan ay muhiim bay idin tahay. Wax cusub oo laydinka barto la yidhahdo waxaan Abgaalaa keenay ama sameey. Laakiin waxbo Xawaadaa sameey waa sameynaa. Ilmaha naagaha Abgaalku dhaleen hadda yaa idin guursanaa. Marka gun haddaad guursato ay ubadka kuu reebto, saasoo kale video uga soo duubaan, iska ilaali.